Su-aashani waxay had iyo jeer aada muhiim ugu tahay dadka ku nool cirifyada ku nool ama qudbul junuubka ama qudbul shimaalka oo kale, cirifyada qofka ku nool, dadka ku nool waddankan Sweden iyo maaragtay Norway iyo Finland iyo dhinacaasoo dhammaanteed, Siberia, waxyaalaha dhinacaas xiga. Waxaa jira dabcan waqtigan hadda aan joogno oo kale badankooda calaamadihii ma jiraan. Salaadii cishaha calaamaday lahayd ma jirto, may jidho, meesha ka baxday. Salaadii subaxa sidoo kale calaamadaheedii ayadana may lama hayo. Qoraxdu hadday dhacdo dhulku waa iftiin, iftiinkaasa ayaa jiraya ilaa qoraxdu ay kasoo baxayso. Marka qaarkood waxaa dhacdaa maalin aysan qoraxdu dhicin oo qoraxdu ay kala jirayso, meesheed ku kala jirayso. Sanadka waxaa soo martaa mar aysan soo bixin qoraxdu, aysan soo bixin ayaa soo marta. Arrimaha dhammaantood shantii salaadood oo kala oo la dukan jiray ayay raad weyn uga tegaysaa. Kow, salaadii maqribka iyo ceshaha lama kala garan karayo waqtiyadoodii oo maaragtay waa isku nooc weeyaan. Shafaq al axmar meeshuu ka baxaya, habeenkii gudcurkiisii ma jiro, habeen ma laha. Marka su-aashu marka waxay ku dhisan tahay, maadaama salaadii cishihii iyo salaadii maqribka aysan calaamad u kala dhexayso lagu kala garan karo aysan jirinin, maxaa la samaynayaa?